Ku dhawaad 400 oo arday oo dhammaysay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alcimra ayaa maanta munaasabadda qalinjibintooda waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiiro, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ka mid ah maamulka jaamacadda, wuxuuna ka hadlay tirada ardayda maanta qalinjibinaysa.
Jaamacadda Alcimra waxaan aasaasnay bartamihii 2014-ta. Waa muddo hadda laga joogo 7 sano, ama jaamacadda waxaa u galay sanadkeeda sideedaad. Xafladdii furitaanka jaamacadda waxaan qabanay 14-kii, waxaan qabanay 31-kii Julaay 2014-ta. Maanta halkan waxaa ka qalin jibinaya 335 arday oo ka socda kuliyado kala duwan. Marka run ahaantii maanta annagu waxay noo tahay farxad gaar ah, dareenkeenna ma la cabiri karo. Waxaan leenahay aan soo xasuusanayaa markay farxaddu badato, Galmudug waxay noo keeneen halkudhig lagu cabiro farxadda maanta oo kalena madaxa ma fur. Aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale inta ay munaasabadda socotay ayaa madaxdii kasoo qayb gashay waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardaydii maanta qalinjibinaysay.
Waxaan aada ugu ammaanaya jaamacadan Alcimra. Waxaan u arkaa jaamacadaha ugu fiican dalka inay tahay. Aqoon gaara ayaan u leeyahay maamulayaasha. Runtii dad British wuxuu noqday example jaamacadda ayaa runtii markaa garasha rabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadda meesha ay joogto inay kasii kacdo, bachelor hadda ay bixiso maana masteratena inay gaarto, PhD-na ay bixiso. Professor Carabaa nala fadhiyo. Waxaan u malaynayaa PhD inaad soo gaartay inaad bixin kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa masterate inaad bixisaan. Carab afka waxaan ugu celceliyaa maalintii SIMAD la asaasay ilaa maanta aan aqaan isbeddelka dhacay. Sidoo kale Alcimra maalintii la asaasay. Marka waa laba jaamacadood waaweyn oo garanayo. Ixtiraam weynayna anigu ii tahay inaan arko Professor Carab iyo Professor British oo saa fadhiya. Jaamacadaha aniga culayska igu haya aan rabo inay sii kacaan, berrina aan ku arko MIT intaanan dhimanin levelkaas inay soo gaaraan.
Waxaan saas si lamida u hambalyaynayaa, bogaadinayaana ardayda maanta qalinjabinaysa oo runtii dadaal iyo juhdi dheer soo bixiyey muddo fog in ay maanta soo gaaraan hadafkoodii ay nolosha ka lahaayeen. Berritoole waxaad tihiin maanta qalinjabiyaal, berrina waxaad tihiin dad aqoon-yahano ah oo la rabo inay nolosha adduunyada ee sugaysa ay la jaanqaadaan. Waalid baa idinsoo garab galay, walaal iyo saaxiib iyo deris iyo qof kasta ayaa garabkiina soo taagnaa safarkan dheer oo ka soo bilowday ilaa dugsi hoose dhexe ilaa jaamacad soo socday. Dadkaas dabcan waxay idinka filahayaan inaad marka ugu horreyso naftiinna anfacdaan, marka xigana aad dalkiina iyo dadkiina aada anfacdaan. Markaas ayay farxi doonaan, aaminina doonaan in dadaalkoodii iyo juhdiga ay idinku bixiyeen inaanu khasaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu kaga baryaynaa inaad noqotaan kugu guulaysta oo nolosha ahdaafta ay ka leeyihiin oo dhanna xaqiijiya.
Maanta innagoo dhan waxaan u hambalyaynaynaa ama iskugu nimid inaan farxadda aan la wadaagno ardaydeenaan maanta qalinjibinayso. Waxaan marka aan bogaadinayaa, aan u hambalyaynaa marka ugu horrayso ardayda maanta qalinjibinaysa oo ka qalinjibinaysa kulliyadaha dhowrka ee la sheegay ee jaamacadda Alcimra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen, cilmigiina Allah idiin barakeeyo. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo ayaga geedda socodkan oo maanta guusha lagu gaaray ayaga sabab u ahaa.
Salaan kadib, farxada ii tahay aniga gaar ahaan iyo asxaabteeda kale ila socota inaan maanta aan xafladdan idinla joogno ardayda quruxda badan ee ka qalinjibinaysa dhammaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra dufcadeeda shanaad, inaan la joogno, farxadda la qaybsanno, annagan farxaday noo tahay. Maxaa yeelay waa arday Soomaaliyeed oo aan u nahay mas'uuliyiintoodii dowladda ugu jiray.
Aan u nahay sidoo kale inay ku daydaan mustaqbalka ay heerkeenoo kale soo gaaraan.
Cabdulaahi Axmed Cali Koyto oo ka mid ah madaxdii aasaastay Macadka Alcimra oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qaabkii loo aasaasay Macadka Alcimra.
Aan u soo noqdo xagga asaasidda iskuulka Alcimra. Runtii waa taqaanii ama waad maqasheen guriga Big Baraf, isagoo markaas dhismihiisa faraha laga qaaday, anigiyo Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo macnaha muxuu ahaa iska dhalinyar ah oo weli aan la aaminaynin, gurigaas inaan u tagnay inaan kariisino, oo macnaha muxuu ahaa milkiilihii gurigu uu nagu dhahay furaha iga dhuminaysiin ee ma idin aamini karo. Maasha Allah, maantana macnaha waa tan macnaha muxuu ahaa jaranjaro dib lagu soo korayo oo daa la noqday.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaamacadda Alcimra Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalinjibinaysay.
Waxaan jeclaaday si sharaf leh oo aan la soo koobi karin inaan kala soo qayb galo farxadda aan la soo koobi karin, aan kala qayb qaato qalinjabiyaasha jaamacadda caalamiga Alcimra. Runtii waa xaflad dabaaldegeeda aan muddo ka soo shaqaynaynay. Waxa aan muddo ugu soo shaqaynaynay wax kale ma aha, ardayda iyo waalidiinta inay helaan kalsooni ku aadan xagga jaamacadda. Sharaftaas ayaan waxaa haynaa dhammaan ardayda ka qalin bedelinaysa iyo kuwa hadda dhigataba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan. Marka maadaama xilliga uu xilli dambe yahay, hambalidaas aan kala wadaagayno.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Alcimra waxaan hubaa inay ka mid tahay mashaariicda waxbarasheed ee ugu faca weyn dalka, waxaana markhaati ka ahay in aasaasiyaashii mashruuca Alcimra ay ahaayeen dad niyadsan, sababtoo ah isla jirka, wadajirka iyo isla socoshada miro dhalka ah ee wakhtiga intaas la eg soo socday horumarka sameeyey. Waxaan hubaa in dadkii hogaaminaya ay ahaayeen dad macno leh oo jaamacadda Alcimra iyo wax ka weynba lagu aamini karo.
Jaamacadda Alcimra ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala dalka, waxaana inta ay jirtay ka aflaxay boqolaal arday.